Meelo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayey maalinta caalamiga ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah saxafiyiinta. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray Maxamed Cismaan Daahiye.
Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ku qabtay munaasabad si qurux badan loo soo agaasimeyey oo lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah suxufiyiinta. Wariyaal ka socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda ururku maanta qabtay, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda Muqdisho lagu qabtay ayaa ka dhacday fagaaraha Beerta Dhagaxtuur, halkaasi oo xogayaha Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cusmaan uu kula hadlay wariyaasha.
10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la dilay 57 suxufi ayaa lagu dilay dalka. Afar suxufi kuwii dilay unbaa la ciqaabay. Taas waxay kuu muujinaysaa inta badan wariyaasha Soomaaliyeed kuwa dilka u geysa, kuwa soo abaabula, maskaxda ka dambaysa iyo kuwa fuliya ciqaabta ma wajahaan. Falalkaas ciqaab la'aanta waxay qayb ka yihiin sii socoshada iyo dhibaateynta lagu hayo suxufiyiinta oo ugu horeeyo dilalka iyo caburinta iyo cagajugleynta loo geysanayo ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo daba socdo cadaalad u raadinta suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay runtii ay xoogga saareen in isla sanadkanayto ay dacwad geeyaan maxkamadda gobolka Banaadir si baaris rasmi ah loogu sameeyo dilalka loo geysanayay suxufiyiinta 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ay dowladdu dalka ka jirtay.
Xogayaha ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka loo geysta wariyaasha oo isugu jira dilka, xarigga, jirdilka iyo hanjabaadaha. Waxa uuna caddeeyey inaysan jirin ilaa iyo hadda cid loo maxkamadeeyey dembiye ay ka galeen suxufiyiinta, isagoona ku baaqay hay-adaha garsoorka ugu baaqay in ay dib u fiiriyaan baaqa ururka ee ku aadan in ay helaan wariyaasha Soomaaliyeed cadaaladda.
Suxufigu dambiila ma ah, waxa uu gudanayaa shaqo loogu talagalay in uu ku difaaco xorriyaddiisa iyo siduu u horumarin lahaa bulshadiisa. Marka waxaan leenahay mar kale inta ugu baaqaynaa in tallaabo deg deg ah laga qaado dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ha ka dhacaan magaalada Muqdisho, gobollada qaybihiisa kala duwan. Waa mid loo baahan yahay cadaalad inay helaan. Sidoo kaleeta waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo cagajuglaynta, handadaadda, xarigga iyo weerarada lagu hayo suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta oo runtii aad moodid dalka meel kasta inay ka dhacayso, gobol, degmo inay ka dhacayso. Marka waxaanay caadada noqday ee caburinta ah ee ka dhankaa suxufiyiinta in la joojiyo ayaan dalbanaynaa. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaad tihiin geesiyaal u dhabar adeegaya bulshadiina, idinka oo ku shaqaynaya xaalad adag oo ay soo weheliso mushaar yari, saacado adag oo la shaqaynayo, qalabkii loogu talagalay aan la haysanin, iyo intaasoo ay sii dheer tahay cudurka dilaaga ah ee safmareenka ah ee halakeeyey adduunka oo dhan ee COVID-19, kaasoo dhibaato ku haya suxufiyiinta iyo sidii ay hawshooda maalinlaha ah ay u gudan lahaayeen.
Ugu dambeynna xogayaha Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa u sheegay wariyaasha in marnaba aysan ka gaabin doonin dadaalka iyo xaquuq raadinta wariyaasha ee ururka uu ka shaqeeyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.